Fad Cimraan oo
Cimraan u niyeysta kan walaalkii Cimraan. Amar ii qabo, amar ii qabo. Adaan u niyeysanaya.
Haa,
Haye, qaybta qaybta.
Maasha Allah, Maasha Allah. Ilaahay hayna barakeeyo.
Waxaa soo haray shacabka labada dhinac, taageeraha labada dhinac dhammaantooda. Tan aniga u niyeysanaysa, adaa u niyeysanaya.
Waa hagaag. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida meel kastoo joogtaan, xilli kastoo idiin tahay, waqti walba idiin tahay, qof walbo taytalkiisa, magaciisa, wanaagiisa yaan ku salaamayaa. Salaantaa kadib, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad na soo booqanayso, walaal macaan, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Like-ta ma aragtay? Fadlan saar like-ta. Markaad tidhaahdidna subscribe-ka ku qabo. Waxaan rabaa videogan inta views aan helo iyo waxaan rabaa inaan like helo. Qof walbo videogan ku dhufto waxaan ka codsanayaa Soomaalinimo iyo walaaltinimo inuu like saaro, subscribe-na uu saaro. Anyway, haddii aad xanuunsan tahay, Ilahay waxaan kaaga baryaa jalla wacala inuu ku caafimaad siiyo. Haddii aad caafimaad qabto, Ilahay waxaan kaaga baryaa caafimaadkaada inuu kuu siyaadiyo. Haddii aad murugo ay ku haysato, murugo inuu Ilahay kaa dulqaado. Haddii arrimo aad rajeynaysid xaaladda kugu adag tahay, xaaladda Ilahay inuu kuu sahlaan ku rajeynayaa. Intaasi waa mideennii caadiga noo ahayd ducadeennii. Intaa ka sokow, waxaa maanta arkay horta mararka qaar nolosha maaragtay, nololaha qaar tusaale waxay u yihiin. Qof walba wuxuu rabaa inuu nolol fiican ku noolaado. Qof walba wuxuu rabaa inuu helo qofku nolosha yani ku haaminayo. Qof walba wuxuu rabaa nolosha inuu la qaybsado qofku dunida ugu jecel yahay. Markuu qofku dunida ugu jecel yahay helana, waxay la mid tahay adduunkoo idil qofkii in la siiyo. Anyway, aan warka idinkugu daalinin, already waad aragteen titleka, Rashka Boy iyo Asmo xaaskiisa. Maantay waxaa TikToka laga dhigay waxaan dhihi jirnay another level. TikToka dhexdiisa yaa cake la isku siinayaa. Soomaalida hadda waa soo tageen. Hadda arrintu waxay noqon doontaabo furitaanka laftirkiisa in la dhex keeno maaragtay TikToka. Markii la isguursanayo waaba la keenayba, oo hadda barihii ugu dambeeyey waxaan daawananay clipyada aan daawanayna waxay ahaayeen clipyo la isguursanayo, laakiin hadda furitaanka naga dhiman inaan TikTok keeno. So social media another level oo noqonaya. Anyway, waxaan rabaa inaan la wadaago clip qurxan. Horta xaqiiqda markii laga hadlo, Rashka Boy iyo gabadhaas, aniga waa dadka lamaanaha aadka u taageero. Gaar ahaan Rashka Boy waa nin gentle ah, maasha Allah, waa God fearing person waayo, waa qof ixtiraam iyo sharaf leh. Dadkuna aad bay u dhibaateeyaan. Haddaa TikTok markaa aragtid cayda iyo aflagaadada ay ku hayaan, haddana saasay tahay wax ka galay malahan. He does not mind. Qofka hadduu social public figure yahay, wax walboo caaya dhibaata la soo gaarsiiyo, lama maba la rabaa hataa in laga dareemo. Yaa lagaa dareemi soo maqli jirin, yaa lagaa dareemi. However much oo lagu aflagaadiyo, lagu caayo, keep going aan leedahay qofkaas, thank you. Marka wuxuu ka mid yahay ragga oo role modelada u ah dhalinyarada. Aniga kolley aniga role modelkii ah. Marka dadkana ma fiicno qofka walaalka ah, qofka muslimka ah, walaalka Soomaaliyeed oo aad meel ku aragto, waxaa fiican inaad dhiirigeliso intaad cayn lahayd, aflagaadeyn lahayd oo ayaga familkooda wax ka sheegi lahayd, qoyskooda. Waxaa kuu fiican qofka inaad u duceysid, qofka Ilaah kuma darnaaday aad dhiirigelisid. Afrikaanka problemka ugu weyn ee dadka Afrikaanka haysta waxaa waaye kooda libaaxooda ugu fiican, ninkooda ugu kartida badanna dhulkay geliyaan. Dadka caddaanka ah ee horumarayna kooda ugu liito korkay u qaataan. Marka adi haddii kaadii haliyeygaadii aad intaa aflagaado iyo discouraging aad ku samaysid, so waa dhaqanka Afrikaanka waay. Anyway, yaan warka idinku daalinin. Subscribe, like, comment, share. Intaan taas aanan u gudbin, bal aan daawano clipkan quruxda badan ee wallahi aniga horta isoo jiitay. Adigana I'm sure 100% it will also attract to you. Let's watch this.
Fad Cimraan oo
Cimraan u niyeysta kan walaalkii Cimraan. Amar ii qabo, amar ii qabo, amar ii qabo. Cimraan kan aadan.
Horta maxaa la dhahaa anniversary wedding waaye, waa anniversary, waa maxaa la dhahaa sanad guura miyaa, ma labaad guura, ma saddex guura? Laakiin waxaan jeclaa inay tahay kulley, hopefully inay tahay sanad guuradoodii ugu horreeyey oo ay dhigtaan, waana great job. Laakiin aniga idinla wadaaga waxay ahayd clipkan wuxuu ahaa dabaaldega Asmo iyo Rashka Boy arooskooda ay u dabaaldegayaan oo ay kor u qaadayaan jaceylka ayaga isjecel yihiin. Marka muhiimadda ma ahan anniversaryga ay dabaaldegayaan, ee muhiimka waxay tahay inaan ka barana ah jaceylka ay isjecel yihiin, kalsoonida ay isku qabaan, nolosha macaan ay haystaan, inaan annaga laftirkeena uga dayan karno wixii wanaagsan. Qofka markaa fiirisid wax wanaagsana looga daydaa, waxa xuna dee se u taallaa. Marka waxaan ku ammaanaynaa Rashka Boy iyo Asma, maasha Allah. Waxaan u duceynaynaa qoyskooda, Ilaahay ha u barakeeyo. Waa qoys Soomaaliyeed, waa qoys muslina, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay wax walbo dhibaato ah ha ka hayo. Waxaan u rajeynaynaa insha Allah inuu noqdo qoys wiil, gabar iyo caano laga helo oo ummadda muslimiinta anfaco. Adna sidoo kale aan kuu rajeynayaa in Ilaahay jalla wacala uu ku siiyo. Sidoo kale haddii aad rajeynaysid gabar xabadoodii aad ku haysatid kugu adkeynayso, hadduu khayr kugu jiro Ilahay inuu ku fudeeyo. Adigana haddii dee gaay aad jeceshaa gaay aad ka dhugumanaysid, haddii Ilahay khayr kugu jiro gaayga uu kuu siiyo. Waa iska warqabnaa anaga dhan dhalinyar anaa, nin walba ninuu fiirinaya, laakiin xoogaa waa la is adkeynaya. Adayg faraha badan iyo maaragtay luuq ku jirkaa laga soo baxo, luuq haddaa kasoo bixi waayid qofka waa lagaa qaadana. Anyway, khayr badan baan ku rajeynayaa meel kastoo joogtid. Soomaalidu waxaan leeyahay aad baan idiin salaamaya meel walba joogtaan. Fadlan haddii aad doonayso inaad video noocan aragto, subscribe saar. Haddaad videoga ka heshay, like-ta noo saar. Haddii aad doonayso fikir qurux badan inaad nala wadaagto, commentiga fadlan adigu meesha ku yaalaa. Haddii aad doonayso asxaabtaada inay ayagan ogaadaan, sharingka noo dhade. Guys, this is your Somali boy, you know that I'm your bro. What's up, man? Okay.